Haddii la dilo ama walaalkaa la dilo, inta baxda soo aari ma kartid. Ciidankaa u dacwoonaya, dacwaa kuu furan, inaad dacwootaa la rabaa. Ood u dacwootay ragga meeshaan uga tegayno, aa u dacwootaan oo tirahdaan nimankaan walaalkay hebel hebela aa la dilay, meeshaasaan lagu dilay tirahdaan.
Sax waa.
Maalmahan dhammaalinna aaday baalan joogno hadda adeerkan iyo dad badan lamida waa is aragno kooxa hadda weji ka weji aqaan. Aaday baal waxaan uga hadalnay inaa nabadda la taageero oo kuwa nabad darada wado, amni darada wado laga hor istaago. Maqakuriyaan tagnay sidaasoo kale. Tardaan maanta dhan joognay, maanta dhan saaka shirkaan galna, hadda kasoo baxay niman odayaala iyagan la hadlayno sidaan oo kale. Dhammaantood waxay sheegeen inay nabadda diyaar u yihiin, dowladdana taladeeda ay qaateen. Nabadda marka ay dowlad wado iyo marka ay oday u wadana way kala duwan tahay. Oday maamul kaashadaa iyo dowladda mogtahay keligiis dee warqadu u qoray qof laguma dilo, lagumana xiray mogtahay. Oday waxaa la yidhi maamul oo kaashadaa, yaxaasna biyuu kaashadaa la yidhi. Odayaashaasi waa u sheegnay, waxayna 200% qaateen inay nabaddana diyaar u yihiin, wax badan oo iyaga dhinacooda jirana ay rabaan inay ka xaajeeyaan, ay diyaar u yihiin inay u tagaan walaalahood.
Sax.
Inta marka waxaa u nimid maba ahan, maxaa la yidhahdaa, haddaan wax kasta afjaraynaa maaha. Horta idinka inaa dadkii maqnaay aa u sheegtaan inay dowladdu timid, nabad nabadna wado. Nabadda dowladda ikhtiyaar maaha, wax dhexda yaalana maaha. Waxaan keennay ciidan waddada hadda la sheego oo waa xirantaa la leeyahay, ciidankaasaa ka shaqaynayo oo ka howlgelayo.
Sax.
Ciidan oo dowladdu leedahay ayaa ka howlgelaya. Haddii shaksi u xiran tahay, haddii qabiil u xiran tahay, haddii qofka waddada istaago ciidanku istaago ayaa iyo asagaa is arki doonaan. Dadka kuwii hore dembiyada u galay xataa maaha macnaheedu in annaga asaas un looga harayo, laakiin dadka reeraha oo meelaha wada degan oo deegaankan wada degan, siduu sheegay gudoomiyaha degmada u dhahay, deegaankan labada reer ba isticmaalayeen ceelasha iyo is isticmaalayeen la dhahay, inay dadka isku wada socdaanaan rabnaa.
Sax. Ah, maasha Allah.
Kuwiina ciidankaana ku amran inay raadiyaan ay soo qabtaan.
Waa run.
Waxaase iyadana dhinac socdo in dadku ay isku burcad ismarsadaanoo sida idinka inaad isku raadsataan aad diyaar u tihiin, raggaas way soo raadsadeen, diyaarayna yihiin inaa idinkane israadsataan oo ballantiina qabataan, ballantaa sheegteen haddaa qabataan. Waxaa ka shaqaynaya saraakiil ciidan dowladeeda ka shaqaynaya meeshaan. Amniga in la sugo qof la weydiihayo ma leh. Kii shalay wax dilay iyo habeen horaat wax dilay iyo kii bil ka hor wax dilana labadaba waa lagu raad joogaa, ciidankaana raadinaya. Laakiin intaas keliya dowladdu keliya kuma filna, waxay rabaan dadka deriska ah inay isku gudbaan la rabaa.
Sax. In laga reebo waay. Qabiil qabiil dadka isku diriraya.
Meeshaan kacdoono ah ka dilaacay, niman khawaarij la yidhahdo shabaabaha laga eriyey. Ujeedkuna wuxuu ahay dadku inuu wada noolaado, nabad ku noolaado oo nabad fiican la gaaro, dadku inuu isku socdo, ganacsado. Waa la hubaa dad inta fadhiya in ganacsigooda dadkaas deriska ah qaar kamida uga xiran yahay oo wax xagga kaga maqan yihiin. Waxaasi inay isla wada socdaan oo hal dhinac u socdo oo dadku isku colaadda nimaa laga sheegay wax nin weyn loo sheego iyo wax dad akhyaar loogu maamahamo dhamee. Nimaa laga sheegay gabartaada wax lahaaliyo uur leh, asoo warkiyaa ku batay magaalada. Marka ceelku inta keliyo garaasha ka furan asagoo marka la yidhi fiiriya yidhi, waatana fiiriya inay uur leedahay in kale ma laha la yidhi, tubta ha qaado yiri uur leedahay gabarta. Hadda waxaa la rabaa dadka idinka dambeeyo colaad ma jirto, nabaddii tubta ha qaado, dadkii aade hala sheego dowlaa timid, ciidanaa yimid, nabad qof la dilaaye iyo qof la tegtegaaye maarag si colaaddu tubtaa marka hore uga timid iyo tubtaasna uga timid.
Sax.
Waa uu soo sheegay dadkaa tubta ha qaadaa dhahneen, nabaddu tubta ha qaado. Dadka idinka dambeeya hadda waxa koowaada loo sheegayo, nabadaa dhalatay, ciidanaa yimid, dadkii walaalahan ahay oo nala degnayne waxay diyaar u yihiin inay nala macaamilaan, nala fadhiistaan. Waktiga iyo goobtana idinkaa sheegaysiin. Marka ma rabno annaga in laysjajuubo, ma rabno xaggaasi adeerada waxa halkaas markaan joogna u sheegayna nabadda, hadhowdii wixii ciidamadu sameeyaan inaan la dhihiniyo annaga naftigeena dowladdu nagu tiirsan tahay.
Nabadaanaas la nuuga leh. Sax.
Qof haddii la dilo hadda kadib, siduu sheegay, iyadoo la ballamaa dad dili karaa, ilaa nin oo tif wato taawada kaaga rida weymey sida mogta, iyadoo la ballamaa nin dili karaa, qof dili karaa. Qof wiilkaaga haddii la dilo ama walaalkaa la dilo, inta baxda soo aari ma kartid. Ciidankaa u dacwoonaya, dacwaa kuu furan, inaad dacwootaa la rabaa. Ood u dacwootay ragga meeshaan uga tegayno, aa u dacwootaan oo tirahdaan nimankaan walaalkay hebel hebela aa la dilay, meeshaasaan lagu dilay tirahdaan. Ciidanku inay dharka inta ka daba gashtaan ay raadiyaan Iyagaa ku qasbano wax kaleba inta 5 maalin shaqo wax kastoo ninkaasi lagu heli karo oo nidaam ah oo meeshan ka soconaya inay sameeyaan ciidanka iyagaa laga rabaa.
Oo asa loo dilo.
Iyagaa la rabaa inay dadkii gacan ku sii soo gabagabeeyaan. Iyagaa la rabaa kii inay soo qabtaan. Hadduu qabiil u toogtay iyo qabiil dadka u dilana waa la arki doonaa, qabiilkiisa dhexdiisa lagu dhex tooganaa qofkaasi.
Waa sax.
Qisaastaan jidaynaynaa, diinteennaa qabto. Qisaastu nolosha dadka dambe nolol u tahay. Kuwii hore saas looga hari maayo, waa la daba soconaa. Kan hadda kadib dad dilo, hadduu walaalkaa dad dila xataa gurigaaga joog. Hadduu walaalkaa xagga qofka soo dila xataa adiga gurigaaga waa joogi kartaa. Ciidanka amniga ka shaqeeyahaya. Waxaa taa cagsigeeda, haddaa adiga wiilkaaga qof soo dilo ama walaalkaaga qof soo dilo, gadaal ha gashanin. Haddaa gadaal gashatid oo dhinaca gadaashaada oo maro qofka, ciidanku wuxuu amriya horta qofka gadaal marsada horta inuu tilaab ka qaaday, kadib uu ninka raadiyo. Dacwaa furan, dadku ha dacwoodaan. Wadadan iyo waddo kasto iyo ceel kastoo dhinaca kale ku yaallo iyo suuq kastoo dhinaca kale ku yaallo in la tago, ciidamaan u xil saarnay, saraakiilaa taqaaniin, dowladda ka socoto, dhinacyada ka socoto oo wada joogto oo wada howlgelayso oo ninkii qalad sameeyey daba ordayso ayaan diyaarinay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa laydinka raba maanta in laydin ogeysiiyo, duqeyduna ay nala qaado, qaraabadu nala qaado, waxaa waaye inay wadadan nabadii qaado oo dadki inta loo sheego nabadaa la qaatay, haddaad dad dishid meeshaana lagu dhex dilaya, qoorta dil hageysan la dhaho. Qof wakiilkaaga ah dilka ma jiro. Hadda meeshaas marka la joogo, habeen hore atinaa la dilay ninkii, nin la dhashaa fariin loo diray. Waxaa la yidhi warnino ma ciddi kalaa nin ka weysay fariintaas? Fariintii minaan fiirinay oo lambarka laga soo diray baarnay. Ninka dhahaya qabiilka waxbaa la dila dhahaya waa nin shabaabka jiro oo shabaab inta aana joogin, waa shabaab dhex jooga waa oo dhahayo dadki kale walaalkaa qabriga kasoo hadlaahay, ma qofaad ka weysay reerki kale marka aniga qabriga aan ku jiraayo? Ninkii dhintuu u hadluu haya, ma nin dhintaa qabri kasoo hadlo? Ha, ninkii dhinta ma qabri kasoo hadlo? Ma nin dhintaa qabri kasoo hadlo? Quruunta nin weliba xataa kaaga daranka xataa deegaankaas maaha ninkaas, deegaan ahaan deegaankan u dhashay ninka saas u qorayo shabaabka ah oo dhahaya ninka cideeda kaale kasoo aar, ninkaas ugu sheekayhaya waa in deegaankan u dhashay u ahay.
Wallaahi waa yaab Bismillah.
Magaciisiyaan baarnay, waxaan ogaanay magaciisa saddexaad. Nin reer ahaan ugu difaaca ma wax kale kama rabi in inta la isdildilo wixii meesha lagu kala guuro rabaa oo ganacsigan iyo ceelkan iyo waxaan socdo. Awoyaasheena inta ku jiro nooga sheekay jiray ninkii dadkii hore markay dhintaan haddana loo aarin qabuurtay qubuurtay kasoo hadli jireen. Haddii ajashayda timaado haleegu aaro ontirow oo iilka iyo cilla aala weyna dhihi jireen. Waxba kama jiraan. Ninkii dhinto asaa tiisa haysataa, camalkiisa horyaal. Xaa hebel u dishay, xaasaas u yeeshay, yaa weydiihaya qabiilkiisa iyo magaciisa dambe yaa weydiihayo? Qofka wuxuu haystay camalkiisa horyaal. Waa been qofaa qabri kasoo hadlay. Kuwaasna oo soo sheegnay. Idinkana waxaa la rabaa in la ogaado warka markii colaada jirtana beentu waa badan tahay, aaday u faaftaa. Hebelaa la dilay, xaggaa la dilay. Hadda mida saraakiishaa noo sheegaysa ninaa la dilay dheheen oo islaanaa inta soo wacdo dhinaca naga jirto ayaa waxay soo tiri hebelaa la dilay. Hebelkiyaa la raadiyay, asoo gurigiis jiifaa loo tegey. Arri adiga ma waa dhimatana loo soo sheegay oo nool loo tegey. Marka markay colaaduhu jiraan dhibaatadu iyo xumaantu iyo waxa in wax la sheego Aaminaaduna waa badan tahay weliba, ilaan qofaa la dilay mogtahay in waxa xumaanta la aaminaa badan, in samaanta la aaminaa aad u yar oo haddii la yirahdo hebelaa la dilay.
Dad faafinaya.
Marka qaraabooy waxaan rabnaa, waa ogolnahay inay dadku inta israadsadaan, intay talada ka go'do oo wanaagga u socoto, inay inta isku yimaadaan ee balan inta qabsadaan dadkii kale la fadhiistaan.
Ilaa wadanka hanuuna.
Sababtoo ah dowladdu keliya kuma filna, dadku inay isku gudbaan oo is aaminaan la rabaa. Dowladdu waxay ninkii hala raadiyo qofki wax dila ay dhihi kartaa ama ay soo qaban kartaa, laakiin dadka iga is yaqaana, iga isdhala, iga ehel ah inay isku isdoontaan oo dadkii duqeyda ahaayo ka tali jiray ay ka taliyaan, waa soo dhaweyneynaa, waana raacsannahay talada ah in aad intis doonataan waqti qabataan. Waqtiga inaad hadda qabataana rabnaa oo saraakiishu ay suuro geliso in dadkii isku yimaadaan, si nabad isku yimaadaan. Haddii aan inta ka naqano idoo la heshiiyey oo sidaan si ka fiican ay tahay inaan imaanaan rabnaa. Ujeedkanaguna waa fahamay ogaasimaha iyo odacali iyo dagaal shaqo kaloo ka badan shaqadana inta in laga qabta la rabaa oo dagaallo iyo in la gala la rabaa. Waxaan yar yarka ah oo qaraabada iyo dadka dhex mar is yaqaano, ninka dadka isdaba yaqaano oo gurigaaga iyo santaada yaqaano isku hayaan inay meesha ka baxaanaan rabnaa. Shaqo ka badan shaqadan ka duwana inaan ka qabano magaaladan aan rabnaa. Dadki odagan waa taqaanaan, odacali, dadkii shabaabkii ila diriraya waay. Dadkan hadda laga haa dadkan hadda dadkan laga waxyaabaha yarka dhex mareen dadki inuu jiheeye aan rabno waayo oo dhinac kale u jiheeye aan rabno waayo. Aadaa umahadsantihiin.